Hal saac kadiba waxaa halkan ka bilaabanaysa kulankii aadka loo wada sugayey ee la rajeynayay inuu noqdo kulan aad u xiiso badan ee u dhexeeya xulka kubadda cagta ee Galmudug iyo xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Taageerayaal aad u fara badan ayaa garoonka soo xaadiray. Sidaad arkaysaan, dhinaca midig ee garoonka waxaa ku sugan taageerayaasha xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, halka dhinaca bidix ay ku sugan yihiin taageerayaasha xulka kubadda cagta ee maamul goboleedka Galmudug. Sidaad arkaysaan, si aad ayay u camiran yihiin marka aad fiiriso, waxaana garoonka soo buux dhaafiyey labada taageero marka loo fiiriyo, waxaana ay diyaar u yihiin inay daawadaan kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya xulalka kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo xulka kubadda cagta ee Galmudug. Dad badan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin kala duwan ayaa kulankan goobjoog u ah, iyagoo doonaya inay daawadaan kulankan aadka u xiisaha badan. Galmudug laba kulan hore ayay soo ciyaartay. Kulan waxay barbaro la soo gashay maamul goboleedka Hirshabeelle oo hadda hoggaanka haya. Kulanna waxa ay soo laabasho cajiiba ka samaysay xulka dowlad goboleedka Jubbaland. Ciyaartaas ayaana ku soo dhammaatay 2 gool iyo 3 gool. Sidoo kale marka aan fiirino gobolka Banaadir, waxa uu isna horey u soo dheelay laba kulan. Kulan saddex dhibcood ayuu ka soo qaaday maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka kulanna laga soo qaaday saddexdii dhibcood oo maadaama ay rabshado sameeyeen taageerayaashii taageerayey xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Si guud, daawadayaal, garoonka ayaan ku sugannahay oo garoonka bartamiisa ayaan idinkala soo hadlaynaa. Waxaa u socda diyaargarowga ugu dambeeya ee kubadda cagta. Si guud, daawadayaal, gudaha garoonka waxaa ka soconaya diyaargarowga ugu dambeeya la isugu diyaarinayo bilaabashada kulanka, waxaana labada ciyaartooy hadda ay ku jiraan hoolka shirarka ee garoonka. Weli umaysan soo bixin bannaanka oo waxaa la rajaynayaa daqiiqadaha soo aadan in garoonka ay imaadaan oo halkan ay ku sameeyaan caalamidooyin ay ugu diyaargaroobayaan kulanka xiisaha badan. Saacad keliya ayaa kulanka ka hartay. Dad fara badan ayaa doonaya in kulankan ay noqdo kulankii ugu xiisaha badnaa marka la fiiriyo. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in kulankan uu yahay kulanka ugu taageeraha badan marka loo fiiriyo, maadaama gobolka Banaadir uu yahay martigelyaha dadka ugu badan ay ku sugan yihiin, sidoo kalena Galmudug ay tahay dadka ugu taageeraha badan marka la fiiriyo tartanka socda ee dowlad goboleedyada ka qaybgalaya. Somali Cable ayaa si toos uga daawan doontaan ciyaarta xiisaha badan ee halkan ku dhex mari doonta Galmudug iyo gobolka Banaadir. Waase aragnaa kooxdii maanta guulaysata. Waa Anas Maxamed Soomale idinkala soo hadlayo tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.